Weerar ayaa waxaa lagu qaaday kolonyo ciidamo uu la socday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, waxaana issoo taraya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.
Wafdigan oo kasoo ambabaxay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana kusoo wajahnaa degmada Wanlaweyn ee isla gobolkan Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa qarax lagula eegtay deegaanka Tixsiile ee wadada dheer ee xiriirsa Afgooye iyo Wallaweyn. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale halkaasi ku geeriyooday askar ciidanka ka tirsan oo la sheegay in wafdiga gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose la socday halkaasi ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa dhaawac uu kasoo gaaray qaraxaasi taliye Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad qeybta 60aad ee Shabeellada Hoose. Sidoo kale taliye Axmed Haberer oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya qeybteeda Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo Kalsan TV la xiriiray ayaa ka gaabsaday faahfaahinta qaraxan, balse dadka deegaanka Tixsiile ayaa sheegay inay arkayeen qarax weyn oo mar qura qabsaday kolonyo gaadiid uu la socday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Siidaan. Ayaa la sheegay inuu ku wajahnaa degmada Wanlaweyn si halkaas uu u gaaro, islamarkaana ay soo gabagabeeyaan khilaaf maalmihii dambe ka taagnaa degmadaasi Wallaweyn, islamarkaana u dhexeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi. Si kastoo ahaataba, qaraxa kadib ayaa la sheegay in wafdigii ay sii wateen socdaalku, waxaana in muddo hakad ku jiray isu socodka dadka iyo gaadiidka wadada dheer ee xiriirsa Afgooye iyo degmada Wanlaweyn. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Kalsan, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.